Waqtigaynu joogno iyo magaaladaynu joogno ma fududa inaad hogaamiso koox ama naadi dhalinyaro ah adiga oo qof dumar ah. Ma sahlana in aad isku keento dhalinyaro kala dabeecad ah, gurina aan isku noolayn, aadna ka dhigto hal koox oo hal magac wada wata, hal hadaf iyo hal ujeedana leh, adiga oo qof dumar ah. Balse Hiba Cabdulaahi Xuseen waxay u istaagtay inay buuxiso doorkii dumarka ka qayb qaadashada nabadda, maadaama ay kubadda cagta ay tahay nabad iyo isdhexgalka bulshada. Hibo waxay hogaamisaa kooxda Al-Azza ee ka dhisan xaafadda Gooshen, gaar ahaan laanta Raadeerka. Hibo kooxdeeda waxay qayb ka ahayd tartanka iminka soconaya Laqanya Stadium, walow hadda laga reebay tartanka kooxdeeda. Hanaanka hogaamineed waxa uu tusaale u noqon karaa ragga iyo dumarka, gaar ahaan haweenka da'da yar ee doonaya inay isbeddel ku sameeyaan bulshooyinkooda. Hogaaminta gabdhaha iyo dumarka ee bulshada, haddii ay ahaan lahayd siyaasadda, ganacsiga ama nabadeynta, ayaa u baahan in maalin kasta lagu dhiirrigeliyo. Haweenka ayaase weli loo arkaa inay yihiin guri joog, carruurta koriya, isla markaana ku howlan shaqooyinka guriga. Balse dumarka ayaa u baahan inay ka gudbaan hadalladaasi, ayna jeexaan falsafooyin iyo wax kor u qaadaya wacyiga bulshada, maadaama ay yihiin macalinka koowaad ee nolosha. Hibo mar aan wareysi kula yeeshay garoonka Laqanya Stadium ee kooxdeeda ku ciyaareysay, waxaan weydiiyey sida uu suurto gashay inay hogaamiso kooxdan iyadoo gabar ah, iyo cidda ku dhiirigelisay tallaabadan ay u qaaday dhanka isku haynta bulshada.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawaahay Hiiraanweyn TV. Magacayga waa Hiba Cabdullaahi Xuseen. Inaa kooxdan tababaro u noqdo wallaahi waxay igu dhiirigelisay maadaama aan baha sports iga iska ahay, asxaabtooda igu dhowna ee ayagana baha sport yihiin, ayaga igu dhiirigeliyey. Waxaa waaye ilaa haddana ayaga garab taagan oo mahad celinaya. Wax sahlan ma aha dhalinyaro horta meel la iskugu keeno, laakiin maadaama ani baha sport ahay, dhalinyarada xaafaddan dhalinyarada isku fahansannahay, taasaa ii fududaysa inaan dhalinyarada meel isugu keeno oo koox ka dhigo serbidana galabta ciyaarno. Waxay aasaasan tahay ku dhowaad 2016-da la aasaasay, 8 sano ku dhowaad waaye. Waxayna ka dhisan tahay magaalada degmada Beledweyne. Gudoomiye kale, gudoomiyaal kale inta way iga horeeyeen, laakiin qof dumar aan ahay.
Gabar kasta waxay awood u leedahay inay shaqeyso, isla markaana hanato qoyskeeda iyo bulshadeeda, inay gacan ka geysato nabadda iyo isku haynta deegaanka ay ku nooshahay. Hibo waxaa kale oo aan hor dhignay, maadaama ay tahay qof dumar ah, kooxdan ay tahay dhalinyaro, siday isku fahmaan iyada iyo ciyaaryahanadeeda.
Way fududahay horta, maadaama aan qof dumar ah ahay, adag tahay horta bahda isboortiga in la isfahmo, laakiin ani asxaab khaas aan leeyahay oo aad halkan ugu mahad celinayo oo mar kasta garab taagan oo mar kastana dhiirigeliyo.
Sidoo kale waxaan weydiinay Hibo inay caqabad kala kulanta kooxdeeda ama dhalinyarada kale ee bahda isboortiska ah.
Maya, ma jirto wallaahi caqabad ah hadda kala kulmay, maxaa la lahaa, ma jirto dhalinyaro ahaantayda.
Ismaaciil Cali Xasan Sidaani waa guddoomiyaha isboortiga degmada Beledweyne. Waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan tallaabada ay qaaday Hibo, ayna ku dhiirigelinayaan inay dumar ka soo muuqdaan nabadeynta isdhexgalka bulshada.
Ibid intaa noole ama kubad ciyaaraya maana arkin gabar koox wadato. Shalay waxaa arkaysa gabar gudoomiye koox inay halkan ku badisay. Waa soo dhaweynaynaa in badan. Waxaan rabnaa gabdhaha inay kusoo dhiiradaan ee kooxaha badan soo leyliyaan hadduu Ilaahay.
Si loo helo nabad waarta oo bulshada dhexdeeda ah, waa in haweenka loo fududeeyaa ayna qayb ka qaataan hogaaminta, oo ayna ku koobnaan siyaasadda oo keliya, oo sidoo kale ay ka dhex muuqdaan bulshada rayidka ah. Waxaa la joogaa xilligii loo fududeyn lahaa oo caadi laga dhigi lahaa dumarka inay qayb ka qaataan nolosha bulshada. Maxamed Bariir Xaamud, Raadiyaha Telefishinka Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.